Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.
Guud ahaan inta badan dhulka Soomaalida waxaa ka jirta abaar aad u baahsan, taasi oo saamayn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada, waxaana abaartan ay galaafatay nafa badan. Abaartan ayaa waxa ay sidoo kale saamayn ku yeelatay suuqyada waaweyn ee Soomaalida, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed. Haddaba abaartani saamayn intee leeg ayay ku yeelatay dadka reer miyiga ah ama dadka xoolodhaqatada ah, gaar ahaanna dhinaca dhaqaalaha?
Saameynta horta ay abaartu dhaqaalaha ku yeerataa waxa weeyaan guud ahaan marka la ilaa wax soo saarka oo ah agriculture ayay ku yeelataa. Agriculturekaasina waxa weeyaan wadamada aynu inagoo kale ka mid nahay ama guud ahaan wadamada dhaqaaluhu soo korayo waa halka ay ku tiirsan yihiin wax soo saarku, oo warshadaha waxaa uga horeeya wax soo saarka agricultureka. Innagana markaad eegto saameyntu, waxa innaga shidaal inoo ahi waa xoolaha nool. Waxa labaad ay noo soo raaca wax weeyaan beeraha ay ka baxaan cash cropska, midhahan khudaarta la iibsado, iyo muxuu haayey tan kale freeleydee la cuno, geleyda iyo haruurkiyo. Marka labadaasoo dhaqaalihiina qayb weyn ku ah oo weliba xoolaha noole ay qayb weyn ku leeyihiin ayay abaartu taabanaysaa. Marka waxaa ku imanaya iyagana hoosu dhac.
Saamayntai abaartu ku yeelatay bulshada Soomaalida kuma koobna oo keliya dadka reer miyiga ah, balse waxa ay sababtay sixir barar taabtay nolosha dadka magaalooyinka waaweyn ku nool.
Kolley saameynta abaarta nagu yeelatay saameyn aada u xun bay ku yeelatay annaga iyo dadkii wax naga iibsan jirayba. Iminka matalan oo kale busulkan oo kale waxaana laga siin jiray waktigii hore sixir bararkii abaarahana aanay jirin, waxaana laga siin jiray adigoo $1.5 buu nagu joogay. Iminkana $2 bay qoladii soo dejin jirtay naga siisaa. Annagana maadaama dee wixii nalaga siin jiray wax lagu kordhay, waxay qasab noqotay inaan wax ku kordhino annaga, dee sidiina lagu kordhiy aan ugu kordhino. Ima matalan oo kale reerka biilkiisu ahaa amba miyi ha deganaaday, magaalada ha deganaaday, $200 bishii iibsan jiray. Markii sixir bararkii abaarahan ay dhaceen, dakhligoodii waxaad muddo dadkiina hoos u soo dhacay. Qofkii 200 oo kale iibsan jiray inuu 150 hoos ugu soo dhacay.
Xoolaha nool markaynu soo qaadan waa shayga keliya inagu aynu dibad u dhoofino. Markaan dibad loo dhoofin isaguna waxa inta kale gudaha lagu isticmaale, dee qalliinka iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Marka waa waxa keliya miyi ilaa tu magaalo isku xidha innaga. Kaasina waa abaartii waa tan saamaysay ee iibkii istaagay ama awooddoodii iyo heerkii wax lagu iibsanayay neefka la siisanayay baa hoos u dhacaysa.
Soomaaliba haddaynu nahay, abaartu de way ku dhan tahay. Xooli miyiga ku abaarsaday unbaa magaalada yimaada. Magaalada xoola ma sii joogaan, geel iyo ariba saameyn weyn bay ku leedahay, hadday xagga iibka tahay, hadday xagga hilibka iyo nafaqada tahay, xagga sixirka wax la siisanaya tahay, si walba saameyn weyn bay ku yeelatay. Aad bay u kala yar yihiin oo 40% baa imika la iibiya. Halkii 100% laga iibin jiray markii hore, ninkii 100 iibin jiray 40 iyo 30, 40 iyo 30 buu iibiya. Waayo sababtoo laba qaybood baa ayaa u yeeshay. Mar iibkii wuu xun yahay oo waa wax loo kalaho magaalada gudaheeda uun wixii lagu cunayay ayaa la iibiya, wixii dibaddu istaagay. Marka labaadna dee xoolihii bay macaantiiba ka yaraatay.
Dhinaca kale, abaartani waxa ay saamayn ku yeelatay ganacsatada yaryar ee ka ganacsata suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Soomaalida.
Muuskaasaanu iibinaa, waxaa lagu sarfaa boqolkii 900,000. Marka aad iyo aad bay dhibaato weyn noogu haysaa. Markuu qiimihii la iga siin jiray 700 buu ahaa, markuu kaco 750 buu ahaa, iminkana 900,000 buu maraya. Ceeshadii oo kacday, Waxaan ku yidhi xooliyo sixir bar noqday.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.